Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaan oo wadaa qada yaro iska fudud, waqti badan aa kaa qaadanaynin. Ani ahaan xaggayga way ka fududeed. Sidaa ujeedaan digsi ayaan saliid ku shubtay, waxaa kusoo darsaday hilib digaag. Waa isku walaaqayaa marka hore. Waxaan rabaa inaan sameeyo baastadii aa ujeedeen quruxda badneed iyo cabitaanka la iska arag ah. Hilibkii ayaan isku yara walaaqayaa, hilib digaagii ayaan ka wadaaya. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa xawaajiyaal, adiga laba xawaaji oo kaliya isticmaalaya, mid chickenka loogu talagalay iyo wax yar huruud ah. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, sidoo kale like-tana aad ii saartid, waa codsi. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow qalbi furan iyo niyad saafi ah. Daawashadaadana waan kaaga mahad celinayaa haddii ay tahay markii kuugu horeysay. Waa isku yara walaaqaya sida ujeedaanbo. Waxaa kusoo darsanaya wax yaro cusbo ah. Waa isku yara walaaqaya, kadibna daboolkan saaraya. Markaa daboolka saarana biyo ayay dhalaysaa. Biyahaas markay ka dhamaadaan ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa kusoo laabtay, hadda waa diyaar. Hilib digaageeni wuu noo karay. Waa ka saaraya, kadibna waxaan rabaa inaan yaanyo soo shiido oon kusoo daro. Hilibka gadaal ayaan rabaa inaan uga darsado markaan yaanyada kariyo, kadib ayaan rabaa inaan dusha kaga daro. Hilib digaagii waan ka saaray sida ujeedeenbo. Intana waxaan ku haystaa yaanyo laba xabaan soo jarjartay, kabsar caleen iyo toon. Waxaan rabaa inaan hal mar isku shiido oon hal meel ku wada shiido ayaan rabaa. Kadib waxaa soo qaatay caagaas ayaan ku ridanaya, caagaas rabaa inaan ku shiito. Caagana wuxuu wataa mashiinta gacanta ayuu wataa. Kadib waxaan soo qaatay mashiintii gacanta, waan isku shiidayaa, mana rabo inaan biyo ku daro. Si fiican ayaan usoo shiidayaa, markaas isku soo laabaneynaa insha Allah. Caagiyaa uu socsoconayabo, subxaan Allah. Hadda waa diyaar, waan ka daminayaa mashiinka, kadibna digsigii ayaan ku laabanaynaa. Wax saliid ah kuma shubin, saliid badan maba rabin. Yaanyadii ayaan meesha kusoo shubay. Waxaa kaloo kusoo daray wax yaroo biyo ah oo aan caaga kusoo dhadhaqaayay. Waa yaro walaaqaya. Hadda waxaa kusoo darsanayaa xawaaji laba xabo oo keliya. Waxaa kaloo kusoo daray reekaha yaryariiska ah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa yaanyo shishiid. Yaanyo shishiid hadaadan jecleen waa iska deyni kartaa, laakiin ilmahayga waxay jecel yihiin baasta gaduud zaa'id ah. Hal xabo yaanyo ayaan kusoo daray. Reekaha markaan ku darayn wax cusbo ah kuma darin, ma rabi inay dhanaan zaa'id noqoto. Waa isku yara walaaqayaa, daboolka saara insha Allah. Markay noo soo karto ayaa isku soo laabanaynaa. Waan kusoo laabtay hadda, sida ujeedaanba waa diyaar. Dab zaa'id ah kuma karin, dabka waan u yareeyay, ma rabin inaan biyo kale kusoo daro. Waxaan kusoo darayaa hilib digaagii. Waan ku yara walaaqayaa hilib digaagii. Waxaan rabaa yaanyada inay si fiican isku dhex gasho, kadib aan baastadii soo karsano hadduu Ilaahay yiraahdo. Biyihii baastada markay iisoo karkareen waxaan kusoo daray baasta macaroni.
Nus kiila wax yar ayaan ka reebay, ma rabin inaan wax badan sameeyo. Waxaan rabay wax yar oo markaas iyada la dhameyni karay. Si fiican ayaan u kariyey, bajaq ayaan ka dhigay maadaama ilmo ay cunayaan, ma rabin in ay zaaid u tataagnaato. Markaan soo miiray waxaan kusoo daray suugadii, waan ku walaaqayaa hadda si fiican ayaa la rabaa inay isku dhex gasho. Walaaqitaanka ayaad ugu roonaanaysaa. Si fiican ayaan suugadii iyo baastadii isku dhexgeliyey. Kadib waxaan rabaa inaan dusha uga dadaadiyo wax yar oo farmaajo ah oo ii taalay. Kabsar caleen yar ayaan dusha uga soo dadaadiyey, daboolkan saaray, tartiib dabka u gaabinaysaa, asaga ayaa iskiisa usoo dhalaalayo. Kadib waxaan soo qaatay 3 xabo camba ah. Waxaan rabaa cabitaan inaan shiido. Waa soo dhaqay si fiican, waan soo jarjaray, baaquligaas kusoo ritay. Kadib waxaan soo qaadanayaa garaafiya aan ku shiidi lahaa. Waxaan rabaa inaan caano ku daro, caano iyo biyo yar ayaan rabaa inaan ku shiido. Caanihii ayaan kusoo shubtay, kadib waxaan kusoo daraa wax yaroo biyo ah. Sida ujeedaanba waa shiidayaa hadda, si fiican ayaa la rabaa inaad u shiidid. Hadda waa diyaar, waa ka daminayaa. Waxaan rabaa inaan soo miiro, kadib aan garaafaha kusoo shubto hadduu Ilaah yiraahdo. Waa qasab in la miiro haddii ay ilmo kuu cabaayaan, haddii kale maantan wax layla tutufaa qashin yar wax afka u gala kaala sheegaday wax lay tufaayaan. Ilaahay ha barakeeyo ubadkee. Ugu dambeyn garaafiya ayaan kusoo shubtay, 2 koob ayaan kusoo kala shubtay. Maasha Allah, cabitaan qurux badan ayuu ahaa. Adeeg zaaid hadaa ka rabtidna waxaa waaye biyaha ka yareynaysaa, adeegna ma ahayn jileecna ma ahayn, adeeg qiyaas ayuu ahaa. Maasha Allah, aan ku dhahay cabitaan qurux badan oo laga sheekeyn karin ayuu ahaa. Kadib qadadeennii ayaan diyaarsanaynaa hadda oo ku laabanaynaa digsigii, aan isla aragna siduu kusoo baxay. Maasha Allah, waa kusoo laabtay, dabka unbaa u gaabinaysaa, ku dhahay qurux kusoo baxaa, jileec ayuu noqonayaa. Ugu dambeyn waa soo guray, sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Intaana haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Walaalahayga aad baad u mahadsantihiin.